Waaya, bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaynu bilaabeynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, chapterkeenii labaad, health and disease, gaar ahaan cashirkiisii koowaad ee common disease, qeybtiisii labaad oo ah cudurrada ay sababa u sababo viruska oo loo yaqaan viral disease. Waxaynu ka hormaraynaa cudurka koowaad ee la yidhaahdo AIDS. Waxaan isweydiinaynaa marka koowaad, kelmadda AIDS maxay ka kooban tahay? Waa erey u taagan ama laga soo gaabiyey, abbreviation of what? Waxaa laga soo gaabiyey, A-da waxay u taagan tahay acquired. Acquired waxaana waxaa laga wadaa get from outside, wax kaga imaanayo dibadda. I-da waxaa laga wadaa immune oo ah difaaca jirka. D-da waxaa laga wadaa deficiency oo ah lack of, la-aan. S-tu waxay u taagan tahay syndrome oo ah astaanta ama caabuqa. Haddaba markaynu kelmadahaas isu keenno ayaa waxay sameynayaan magaca xanuunka la yidhaahdo AIDS oo ah xanuun ku dhaca difaaca jirka. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, AIDSku maxaa sababa? Arday, waa inaan kala ilaalinaa inaynu isku khaldin AIDS iyo HIV. AIDSku waa xanuunka viruska sababa ayaa la yidhaahdaa HIV. Muxuu u taagan yahay? H-du waxay u taagan tahay human oo ah bani aadamka. I-du waxay u taagan tahay immunodeficiency oo ah difaaca jirka oo la waayo, lack of ah ama hoos u dhaca. V-dana waxay u taagan tahay virus. Saas daraaddeed isna marka laisu keeno wuxuu noqonayaa HIV. Xanuunka AIDSku waxaa sababa viruska la yidhahdo HIV. Siduu ku faafaa xanuunkani? Dabcan waxa uu ku faafaa, wuxuu ka mid yahay cudurrada ku gudbo galmada oo loo yaqaan STDs, oo laga wado sexual transmitted disease. Waa xanuunkani wuxuu ku gudbaa through sexual contact, galmo laysu yimaado oo lala galmo lala sameeyo with affected person, qof qaba xanuunka AIDSka. Waxaa kaloo xanuunkan lagu kala qaadaa sharing, in la wadaago, of needles, waxyaabaha caaradda leh, mudaca leh, sida maqaska, cidiyo jarta, cirbadaha, ama for injection, cirbadda qofka lagu mudayo in laba qof ay isla adeegsadaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha keeni karo, ama ay gabdhuhu dhegta wax lagu muddo ay isla adeegsadaan, waa halis. Waxay ka mid tahay siyaabaha uu ku gudbo xanuunkaasi. Wuxuu kaloo ku gudbi karaa transfusion, blood transfusion, in dhiig laysku shubo oo weliba dhiig laga keenay with contaminated blood, dhiig leh HIV virus, viruska xambaarsan ayaa keeni karo in xanuunkani uu ku gudbo. Waxa uu xanuunkani kaloo ka gudbi karaa from mother, hooyada wuxuu u gudbi karaa, to new baby born baby, ilmaha markaasi dhalanayo, during birth, markii lagu guda jiro dhalmada ama parturition. Astaamaha xanuunkani AIDSka lagu ogaado waxaa ka mid ah fever, inay jirto qandho, and diarrhea, iyo shuban. Waxaa kaloo xanuunkan lagu ogaadaa qofka wuxuu leeyahay persistence cough, qufac aan kala joogsi lahayn. Sidoo kale wuxuu leeyahay severe weight loss, miisaanka qofka oo si xad dhaafa u dhaco. Miisaanka oo dhaco yaraado muddo kooban maaha, si xad dhaafa ayuu muddo kooban ku deg deg ayuu ku dhacayaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofka ka soo muuqanaya lung disease, xanuunada ku dhaco sambabka. Maxaa ka mid ah xanuunadaasi? Waxaa ka mid ah TB, cudurro badan oo opportunistic ah oo fursad gaadayaal ah ayaa qofka u imaanaya. Waxaa kaloo ka mid ah astaamaha lagu garto ay qofka AIDSka qabaa sweating at night, xilli lagu jiro habeenkii oo ay temperature ka hooseeyo ayuu qofka dhididayaa. Waxaa kaloo ka mid ah memory loss, xusuusaha inay u lumiyo qofka. Waxaan u gudbaynaa haddaba xanuunkaasi halista ah sideen uga hortegi karnaa? Waxaa looga hortegi karaa avoid illegal sexual contact, waa in laga fogaadaa galmada xaaraanta ah, abstain from fornication. Sidoo kale stop, in la joojiyo, sharing needles, in la adeegsado waxyaabaha mudaca leh, and syringes, iyo cirbadaha in laisla adeegsado, oo waa inaad ka digtoonaataa maqas ama cidiyajar ama wax kastoo mudac leh oo qofkaasi u geysan karo dhaawac inaad la isticmaashid, waa inaad ka fogaataa. Sidoo kale qofka dhiigga laga shubayo ee marka la sameynayo blood transfusion waa in la marsiiyaa stepyadii, stepkii ugu horreeyey, tallaabada koowaad oo ah in qofkaasi laga baaro cudurrada gudba miyuu qabaa iyo in kale, cudurrada halista ah. Waayahay, waxaan u gudbaynaa cashirka cudurka labaad ee uu sababo viruska. Cudurkani waxaa la yidhahdaa influenza, waa durayga. Waa sababa noocyo badan oo virus ah oo isugu yimi, hal nooc keliya ma sababo. Wuxuu ku gudbaa hawada, wuxuu ka mid yahay what airborne disease, cudurrada aanu ku soo sheegnay, kuwa markuu qofka qufacay air dropletska, dhibcaha ee la jiro qufacaasi ama uu hindhiso hawada u raacay ayuu ka mid yahay.
Astaamaha lagu ogaado xanuunkani inuu jiro waxaa ka mid ah high temperature, heerkulka jirka oo aad u sarreeyo, sore throat, cunaha oo xanuuna, sneezing, hindhiso, extreme fatigue, daal xad dhaafa, pain muscles, murqaha oo xanuuna, pain of muscleska oo xanuuna. Xanuunkan waxaa looga hortegi karaa in laga fogeeyo dadka, laga dhex saaro, isolation of patient, bukaanka xanuunkani qabo. Isolation markaan leenahay ma ahan in la faquuqayo ama midab sooc lagu sameynayo. Qofka si caadi ah ayaa meel gaara loo geynayaa si looga hortago in xanuunkaasi uu faafo. Haddaba waxaa munaasabadani kaga faa'iidaysanaynaa xanuunka dunida caalamka saameeyey ee maanta aan taagannahay, dunida ayn aadka dhibaatada u geysanaya, oo ah COVID-19. COVID-19 waa xanuun dabayaaqadii sanadkii tegey ee 2019 soo bilowday ee December, magaciisa isagoo ka muuqda 19. Xanuunkani waxaa sababa viruska la yidhaahdo coronavirus oo sulaalaad noocyo sinjiyo viruska ka mid ah oo ay ka horreeyeen SARS iyo MERS. Xanuunkani waa infection ku dhaco sambabka, waxaana inta badan leeyahay laba astaamood oo aad u waaweyn oo lagu ogaado. Astaanta koowaad xanuunkan lagu garto waxaa ka mid ah fever, qofka in temperatureka jirkiisu uu aad u sarreeyo, xumadna ay jirto. Sidoo kale dry cough. Dry cough waxaan ka wadnaa qufaca waa labo: mid ay la socoto qoyaan, wet cough la yidhaahdo, kana waa dry cough. Qofku uu qufacaya balse waxba lama socdaan. Waxay keenaysaa arrintan marka qandhadaasi iyo dry coughkaasi in ay keento breathing, neefsashadu inay adkaato, lead to difficulty in breathing. Qofka hadhow waxaa ku adkaanaysa neefsashada. Astaanta koowaad oo ah qandho, heerkul aad u sarreeya, qufac oo qalalan iyo neefta kugu dhegtahay. Astaamahaas waxay ka mid yihiin astaamaha lagu ogaado COVID-19. Sideen uga hortegi karnaa COVID-19? Waa inaynu raacnaa tallaabooyinka ay dhammaan inoo soo gudbinayaan wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka, oo ay ka mid tahay in aad wash your hands, gacmahaada dhaqdo 20 minutes walbaba, weliba 20 second biyo soconayaa ku dhaqdid, adigoo mar kalena isticmaalayo maadooyinka loogu talagalay in lagu nadiifiyo. Use, isticmaal, tissue for cough. Markaa quficaysid afkaada dabool, sankaagana dabool adigoo fan isticmaalaya ama tissue. Avoid, ka fogow, touching your face, inaad taabato wejigaada, gaar ahaan indhaha, sanka iyo afka. Mar alla mar kasta waxaad noqotaa qof ka fogaanayo. Ha tegin goobaha isdixaamka ah ama ay dadku ku badan yihiin. Qofkana u jirso in la mid ah 1.5 mitir ilaa iyo 2 mitir ka fogow. Jooji gacanqaadka joogtada ah ama gacanqaadka oo isaguna kuu qaadi karo. Waayahay, cashirkeenna haddaynu u gudubno qaybta cudurrada ay sababaan protozoa. Protozoan waxaa ka mida dulinka sababa xanuunka duumada la yidhaahdo ee malaariyada. Malaariyadu waa xanuun duumo oo sababa protozoa la yidhaahdo Plasmodium. Plasmodiumku waxa uu leeyahay qaybo kala duwan: Plasmodium falciparum, Plasmodium vivax, Plasmodium malariae. Saddexdaasi qaybood uu ka kooban yahay waa dulinka sababo ee malaariyada. Sidee ku faaftaa xanuunka duumada? Deegaanka aan ku noolnahay dhulbaraha waxaan dhacnaa tropical regions, dhulka deegaanka dhulbaraha uu maro, waana xanuunkani aad buu ugu badan yahay, waana xanuun halistiisa leh. Waa inaan ogaanaa habka uu ku faafo. Waxa uu ku faafaa by the bite of the female Anopheles, marka ay qofka qaniinto kaneecada dhadig ee la yidhahdo Anopheles, female Anopheles mosquito. Maxaa dhacay oo femaleska aan leenahay, maleka u dhihi weynay? Femaleska ayaa dhadiga mosquitoda la yidhahdo Anopheles waxa ay jaqdaa dhiigga, halka maleka uusan jaqin. Waa jawaabta saasay noqonaysaa, maleku ma qaado. Astaamaha lagu garto xanuunkani waxaa ka mid ah inuu qofka duuma heeso ama malaria: high fever, qandho aad u daran, xumo daran, shivering, qarqar ama gariir oo maadaama heerkulku hoos u dhacayo, and chills, iyo afka oo ku yeesho qaleel, headache, madax xanuun. Sidoo kale xanuunkani wuxuu keenaa, maadaama unugyada dhiigga cascasay uu Plasmodiumku burburinayo ama dilayo, anemia, qofka waxaa ku dhacayo dhiig yari. Waxaa kaloo lagu ogaadaa astaamaha, waxaa qofka xanuunaya pain in joints, kala goosyada, murqaha, qoorta iyo meel kasta oo kala goysa ayaa qofka xanuunaya. Sidoo kale waxaa lagu arkayaa loss of appetite, cunada iyo qofka ka istaagaya ama teedka ay ka xirmayo. Xanuunkani sideen uga hortegi karnaa ee malaria ama duumada? Duumada waxaan uga hortegi karnaa qofka inuu adeegsado sinsiyeri ama net ama shandarawad. Waa inuu adeegsadaa marka uu seexanayo, weliba mid Daaweysan, sleeping undertreated nets waa inaan isticmaalnaa. Sidoo kale biyaha guryaha hortooda fadhiista ee bilaacadaha ama tuubada qasabadaha biyaha ka soo daatay waa in la qalajiyo, draining stagnant water. Maxaan u qalajinaynaa? Sababtoo ah larvada caydiga waxaa ku korayo mosquitodu, kadibna awood waxay u yeelanaysaa inay inoo soo xambaarto. Waxaanu samayn karnaa hab kaloo kaga hortegi karno, prevention, in oils aynu ku daadino si aysan uga dhalan. Waxaan kaloo isticmaalaynaa si aynu uga hortagno using insecticides, cayayaan dilo ayaan isticmaalaynaa si aan ugu dilno mosquitoda. Waynu buufinaynaa waxyaabaha aynu adeegsanayno sida biifafta iyo waxla halmaan. Xanuunka la yidhahdo dysentery ee la yidhahdo xudunta ama dabadhiigga ama senteriyada, xanuunkani waxaa sababa protozoa la yidhaahdo Entamoeba histolytica, waxaana ku faafaa cunno wasakhaysan, cunno iyo biyo wasakhaysan, kuwaasoo uu soo qaaday housefly, duqsiga. Duqsiga ayaa wuxuu kusoo istaagayaa saxaro qof xanuunkii qaba, waxaanu u keenayaa cunnada. Markaasi waxay sababaysaa inuu qofka ku dhaco dysentery. Astaamaha lagu gartana waxaa ka mid ah dhiigga qofka, saxaradiisa qofka oo la socoto dhiig, blood in feces, saxarada oo dhiigga la socdo, abdominal pain, ubucda oo xanuunta, vomiting and fever, qandho iyo matag. Sidaan uga hortegi karnaa xanuunkani? Waa inaynu karkarinaa biyaha la cabayo, boiling drinking water. Sidoo kale waa in cunnada aynu iska karkarinaa si habboon. Waa in saxarada iyo waxay la halmaale la geeyaa suuliyada iyo qayb meelaha loogu talagalay. Ugu dambeyn, xanuunada ugu dambeeya, fungal disease, xanuunada ay sababa funguska ee common disease aynu soo sheegna, waxaa ka mid ah xanuunka la yidhahdo tinea ama ringworm of scalp. Waa cambaarta gasho madaxa, gaar ahaan waxay aad ugu badan tahay caruurta yaryar. Xanuunkani waxaa sababa fungus la yidhahdo Microsporum audouinii, wuxuuna ku faafaa taabasho. Qaybtee gelinaynaa? Ma cudurrada sexual transmitted disease, ma airborne, ma water? May, waa qaybta contagious disease, xanuunada lagu kala qaado istaabashada. Xanuunkan astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah patch of the head, in qofka uu ku yeesho madaxa nabro, loss of hair, tinta inay ka daadato, itch, cuncun. Maxaan uga hortegi karnaa xanuunkan si aysan u dhicin? Waa inaynu ka fogaanaa using, inaan isticmaalno other people's comb, shanla uu qof kale leeyahay. Waxaan ardayda halkan uga faa'iideynayaa, aan uga digayaa in goobaha timajaraha ee loogu talagalay shanlada ka soo ku taal ee sida qof walba ay soo galo uu ku shanlaysanayo, ka fogow arday inaad isticmaashid, waayo waxaad halis ugu jirtaa inaad qaaddo xanuunada lagu kala qaado istaabashada. Waanu ka fogaanaynaa inaan la isticmaalno shanlada dadka kale. Sidoo kale caruurta qaba xanuunkani waa inaan lala seexin ilmaha kale ee caafimaadka qabaa ama aan lala wadaajin qaar materialka ay adeegsanayaan. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeynaynaa exercise kooban oo aan ugu talagalnay arday walba ay marka uu cashirkaani si fiican u dhegaysto ee uu fahmo. Waa inaad kala socdaa, distinguish or differentiate the following terms. Ereyada waa inaad kala taqaanaa: health iyo disease, cudur iyo caafimaad. Sidoo kale waa inaad kala socdaa infectious and non infectious disease, communicable disease and non communicable disease, cudurrada gudba ama iyo kuwa aana gudbin. Waa inaad kala socdaa waxay ku kala duwan yihiin. Waa inaad sidoo kale awood u leedahay, waa inaad noo taxdaa ama sheegtaa hababka ay saddex hab ay ku gudbaan cudurrada, saddex qaab ay cudurrada ku gudbaan. Waa inaad u kala socdaa, classify the following disease, xanuunadan soo socda aan sheegayo waxaad u kala socdaa kuwa ay sababaan bacteriyada, viruska, protozoaha iyo funguska. Xanuunada waa kan: AIDS, malaria, TB, tinea iyo influenza. Mid walba waxaa geysaa qaybta uu ka tirsan yahay. Halkaas waxaa inoogu eg chapterkeennii koowaad, qaybtiisa cashirkiisa koowaad iyo qaybtiisii A iyo B. Waxaynu dib isugu imaan doonaa qaybta labaad ay noqon doonto immunity. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.